Celiyo siihayaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, mudane Martindale, iyo wafdigiisa la socda, kaalmada degdega ah ee dawooyinka kala duwan iyo khubrada oo ay noogu deeqeen waan uga mahad celinayaa. Waxaan ku jirnaa wakhti adag, aad iyo aad u adag, u xanuun badan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan xanuunkaas uu gaaray, adduunyada sidoo kale uu wada gaaray. Waxaan rabaa baaqii in naloo soo gurmado oo qof walba noo soo gurmatay inaan u mahad celiyo dowladda Maraykanka kaalmada degdega ee na soo gaarsiisay ee dawooyinka ah iyo sida ay mar kasta noo garab taagan yihiin oo ay muddo naga caawinayeen dhinac walba, haddii ay noqon lahayd horumarka, haddii ay noqon lahayd bini'aadanimada, haddii ay noqon lahayd amniga iyo haddii ay noqon lahayd arrimo kasta oo ku saabsan Soomaaliya kaalmada ay u baahan tahay. Gaar ahaan gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho abaal weyn ayaan u haynaa, maadaama ay suurtageliyeen in badan inay tababarro noo sameeyeen khuburo ah, caawiyaan security forcekan ama ciidamadeenna ee jooga Soomaaliya guud ahaan, laakiin gaar ahaan gobolka Banaadir inta joogtana sidoo kale caawiyaan. Waxaan rabaa kaalmada ayna soo gaarsiiyeen waa kaalmo walaalnimo leh, wakhtigeeda loo baahan yahay, deg deg leh, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan si gaara ugu mahad celiyo aansihayaha ahna safiir ku-xigeenka ee Maraykanka Soomaaliya u joogo, Martindale, oo isaga laftirkiisa dhiig u shubay, dhiig ku deeqay maalin dhaweetay, oo dhiiggiisa ka qayb qaatay dadka dhiigga bixinaya, oo runtii maanta ay tahay dhiiggiisa xataa inuu asaga shakhsiyan oo dhiiggiisa noo shubo. Marka waa u mahad celinaynaa, waa walaalnimo, waa saaxiibtinimo, waa wakhtiga adkaa oo loo baahan yahay. Kaalmadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan salaan sharaf iyo qiimayn iyo wax badan oo ballaaran uga wadaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan inta kale oo dhan. Waxaan dowladda Maraykanka iyo shacabkeeda uga mahadnaqaynaa wakhtigan adag sida ay noo garab istaageen, laga soo bilaabo Aqalka Cas ilaa ay safaaraddii hadda halkan nala joogto iyo dhammaantood. Waxaan leenahay abaalkiinna waa gudi doonnaa, abaalka dheer ee Soomaaliya tan iyo dowladnimo la'aantii ilaa iyo hadda aad garab taagneedeen oo welina aad garab taagantihiin, abaalkiinna waa gudi doonnaa. Waxaan ka codsannay oo aan rajaynaynaa insha Allah in khubaro oo ay noo soo diraan oo baaritaan ku sameeyo xajmiga xooggaas leh qaraxii meesha ka dhacay ee baaba'a intaas la eg geystay ee hanti iyo naf intaas la eg baabi'iyey. Awooddeenna ma aha, annagana ma samayn karno. Waxaan dowladda Maraykanka ka codsannay inay khubaradaas noo keenaan oo la baaro waxaan waxa ay ahaayeen si loo ogaado waxaan waxa ay yihiin, sababtoo ah annagu waa wax ka fog awooddeenna, waa wax ka fog aqoonteenna, waa wax ka fog tabarteenna. Waxa maanta noogu daran waa waxaas dhacay xajmigooda oo aan dareennay oo na gilgilay inaan ogaanno cilmi ahaan waxa ay ahaayeen. Waa ka codsannay, waxaana rajaynaynaa in arrintaas ay naga caawiyaan oo ay nala soo gaaraan. Mar labaad iyo mar saddexaad sharaf ay noo tahay, waana u mahad celinayaa dowladda Maraykanka kaalmada ay maanta na soo gaarsiiyeen ee kaalmo walaalnimo leh. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa, idinkana waa mahadsantihiin.
Gurmad ka socday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waxaan u tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan intii dhimatay, naxariista janna Allah ka waraabiyo, dhaawacna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, dhammaanteennana samri iimaan Allah naga siiyo, gaar ahaan ehelada iyo familka. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno kaalmada walaalnimo oo heer caalamiya oo maanta naga soo gaartay Jamhuuriyadda dalka Kenya, oo uu nala joogo walaalkeen safiirka maanta uu noo yimid, ay noo keeneen laba diyaaradood oo daawooyin ah, isla markaasna ay dad diyaar u yihiin inay noo qaadaan dhaawacyada si loogu soo daaweeyey dalka Kenya. Waan u mahad celinaynaa. Runtii baaqii aan jeedinay inaan isku gurmanno heer midda gudaha ah iyo midda dibadda, mid dadka Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan, dadka dhan waa ka wada jawaabeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Kaalmo kasta oo noo timaadan runtii wax weyn ayay noo taraysaa, waxayna daawo u noqonaysaa, qalbigan u dejinaysaa dadka dhaawaca ah markay helaan in la daryeelaayo dadkooda, ummadda Soomaaliyeed dhammaan qalbiga u qaboobaya. Marka annaga dadaalkaas waa sii wadeennaa, cid walboona kaalmaysana waa u mahad celinaynaa. Dowladda Kenya, Jamhuuriyadda Kenyana aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin daawooyinkeenna soo gaarsiiyeen iyo sidoo kale dadka dhaawaca ay noo qaadayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad aa u mahadsantihiin. Salaam calaykum.